Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan asxaabta sharafta badan, martida qiimaha leh, waxay ii tahay farxad iyo inaan ka soo qayb galo arrinkan maanta halkan ka socda. Sida raggii horeba u sheegeen, wixii incidentiga meesha ka dhacay waa ka wada xunnahay. Waxayna tilmaamaysaa gapka waxbarasho ee nagu jiro. Qoladeennii macalimiinta dugsiyada farsamada ah ee macaahidda farsamada ku hayay, wixii aan hayn jirnaa la tabayaa maanta inay meesha ay ka maqnaayeen waxoogaa tacliinta guud ahaan ka sokow. Waxbarashada waa hamiga iyo hiigsiga noloshayda, maadaama aan ahay arday ama marna aan ahaa macallin waxbaridda iyo waxbarashadaba ku eegan. Waxaan si dhab ah ugu dharagsanahay duruufaha waxbarasho iyo qiimaha ay waxbarashadu ku fadhido xoreynta ugu fadhido xoreynta maskaxda jiilka cusub ee soo kordhaya, inay maskaxda xor ka noqdaan. Waxaan rabaa halkaa qaabaynta mustaqbalka mujtamacani meesha keliya ee ka suurto galaahi waa waxbarashada. Hadday waxbarashada science iyo technology iyo mid social iyo mid diineed iyo mid dhaqan iyo dhammaan mid kastoo ay tahayba, meesha ay ka suurto gashaahi waa habka waxbarashada. Haddii habka waxbarashada tooso, waa laga yaabaa dadaalka maanta aan wadnahay maanta mushkiladda ugu dhegan inuu hore ka xallin, laakiin mushkiladda mustaqbalka oo dhan iyo waxa dhan inaan ka gudubna ay noqonay. 30 sano ayaan hadda ku jirnaa. Jiilasha inay isbedelaanna toban toban sano ayay isu bedeli karaan dareenkooda iyo wacyigooda la yihaa. Marka inaan waxbarashada xoogga saarno si mustaqbalka Soomaaliya ay u yeelato, muxuu ahaaye, hanaan waxbarasho iyo dad waxbartay oo toosan oo maskaxda ka toosan, caqliga ka toosan, kana xor ah. Shirweynaha qaran ee waxbarashada waa guul taariikhi ah oo isu keentay dhammaan saamileyda waxbarashada ee dalka Soomaaliya, oo ay ku jiraan macallimiin, waalidiin, bahda dugsiyada, aqoon-yahanada iyo bahweynta caalamka eena taageerta, deeq-bixiyaasha iyo taageerada guud intaba noogu lahaa dhinaca waxbarashada. Intaa kadib, waxaan ku kalsoonahay in maanta shirkan la isugu yimiday oo kalsooni badan geli doono mustaqbalka iyo nidaamka waxbarashada ee aan hiigsanayno. Waxbarashadeennu waa waxbarasho wadatashi, isla jaanqaad, iska warqab ku salaysan, ee mid hal meel uun laga yeeriye laga soo agsumo maaha. Sida hadda halkan hortay looga dhawaajiyey, wujuuhdii waxbarashada soo bilowday in badanoo ka mid ah way joogaan, wasiiradii mas'uulka ka soo noqday. Shirkii kan ka horreeyey, kan waa kii labaadaa layidhi, kii 11aad 2013-ka markii la qabtay iyo wixii ka dambeeyey, maalin walba tallaabaa la qaadaya, horaa loo socday, horumaraa la sameynayay. Waa dhihi karnaa horumar lama samayn ma dhihi karno, kumana doodi karno. Waxaan ku doodi karnaa ka badanaan samayn karnaye, waa gaabinaye, aan dheerayno oo aan degdegno oo aan hore u soconno. Waxbarashada waa xuquuq aasaasi ah oo bini aadamkao dhan ay leeyihiin, taas oo la'aanteed aysan jiri karin xasilooni. Waxbarashadu waxay sal u tahay horumarinta bini aadamka, korriinkiisa iyo kor socodkiisa xagga maanka, maskaxda iyo farsamada intaba. Sidaas daraaddeed waa hilinka horumarka shakhsiga ahaaneed iyo dhabbaha ugu mudan ee lagu gaari karo isku filnaanshiyo dhinac walba ah. Waxbarashadu, dadka Soomaaliyeedu, walaalayaal, dalkeennu duruufo adag inuu muddo dheer ku soo jiray oo duruufahaasina ay qaarkood weli taagan yihiin waa dhab, wax lama inkiri karo. Hase yeeshee ma jiraan wax ka saameyn badan marka la barbar dhigo awoodaha la tijaabiyey ee doorka waxbarashadu ku leedahay ka hortagga argagixisada caalamiga ah, baridda muwaadinka muhimadda wadaniyadda iyo midnimada, dhismaha bulsho nabadeed. Sidoo kale waxbarashadu waxay door weyn ka qaadan kartaa Soo saaridda faca dambe ee noqonaya hogaamiyayaasha heer qaran, heer gobol iyo heer caalami ee dunida intaba ee Soomaaliya ay ku leedahay. Mudanayaal iyo marwooyin, markii aan korayay aniga, had iyo jeer abaal weyn oo aan la iloobin waxaan u hayaa ama aan ka hadlaa fursaddii aniga aan helay ee waxbarasho ee iga dhigtay qofka maanta aan ahay, uumistii Ilaahay uu iumay ka sokow. Waxbarashadu shaksiga qofka ka dhigta waay waxa uu yahay maanta iyo waayo aragnimada iyo waxa uu soo arkay iyo waxa maskaxdiisu, weliba khaasatan yaraantiisii intii uu yaraa. Weliba waxbarashadii bilaashka ahayd ee aan ka bilaabanaysay dugsiga hoose ilaa heerka labaad ee jaamacadda, ka dhalinyaro ahaan aniga oo ka soo jeeday bulshooyinka miyiga, weliba reer miyiga ah ee dadka reer magaalka aanan ahayn. Aabbahay aqoon-yahan uu ahay, aqoon-yahan diineed uu ahay, waxbarashay ahayd, laakiin waxbarasho ilaa iyo maanta weli aan hagaajo weynay oon systematic ka dhigi weynay ayuu kusoo waxbartay. Ayadana wixii hadda ka dambeeya, hore saan u sheegnay, waxbarashadu waa waxbarasho. Qofku ama diin ha barto, ama science ha barto, ama muxuu siyaasad ha barto, ama beertacab ha bartee, waxbarasho waa waxbarasho, waana waxa qofka qaabeynaya oo shape garaynaya. Dhan fursaddaas la isiiyey aan wax ku bartay, ku garaadsaday, kuna koray aniga iyo qaybo badan oo bulshada ama dad badan oo akhyaarta maanta horteyda fadhiya ah, fursad ayay ahayd. Maanta annagaa talada joogno, fursaddii oo kale inaan bixinno oon dhallinyarada iyo jiilasha siina ayaan rabnaa. Farsamo ahaan waxa la qabanayo iyo meesha aan maanta taagannahay waana loo soo sheegay, waana nala tusay. Tiro ahaan maanta ayaan aad iyo aad uga sarraynaa 30 sano ka hor dowladdu intaanay naga burburin. Tirada saddex jubbaar iyo in lamida ayaan joognaa hadda, laakiin waxa su-aasha weyn ay ku taagan tahay waa tayada. Tayada waayo, tayada oo casriga maanta ah meesha ay maraysa la ogyahay yaan u baahannahay. Waxa su-aasha ay ka taagan tahay maanta waa accessibility, yacni gaarista, gelista waxbarashada waalidka ilmihii. Aniga agoonaan ahaa, hooyaa isoo korisay aan weligeed iskuul aadin. Haddana maalintaas hooyaday, Allah u naxariista fahamkeeda maanta dad badan oo waxbartay ayuu ka sarreeyey, lianna inaan waxbaranno waxay u ahayday arrin oo dhimasho iyo nolol ay u ahayd. Way xamaashaa, way ordaa, way waxaysaa sida aan u noolaanayn. Mar kastana waxay nagu dhahdaa: wax kasta kale waa idinkugu dul qaadanaya, inaad waxbarashada ka tagtaan idinkuguma dul qaadanayo, inaad waxbarashada ka hartaan idinkuma dul qaadanayo. Waa dhacay sanadkan wiilkaagii in la yidhaha idinkuguma dul qaadanayo. Inta kaleo dhan waxaad hadlaysaan waa idinkugu dul qaadan karaa. Dareenkaasi iyo wacyiga meeshaas jooga maalintaas ee qofnimo hooyadaas Soomaaliyeed ee tuulo joogta ee maxaan kara ay lahayd, maanta dad badan oo waalidiina ama ma laha ama way leeyihiin fursadday laayihiin hooyada ay beriga ay heshay oo ahayday cunuga inay u diri karaan iskuul ayadoon bisha markay dhammaato lacagtii fee-ga keen aan lalahayn. Maanta taxadiga ama caqabadda waalidka Soomaaliyeed ee danyarta ah ee tuulooyinkiina inta badan iskuulaad, ardadaas maanta la sheegay inta badan magaalooyin waaweyn iyo magaalooyinka ku xigay iyo degmooyinka ku nool yihiin. Tuulooyinka inta ku nool aad iyo aad u yartahay. Waan soo arkay hadda markii Shabaab la xoreeyey kadib, tuulooyinka waxaa ka jira iskuulka ma jiro, caafimaadka ma jiro, dugsi Qur'aan xataa kama jiro. So qof nolosha noocaas kusoo barbaaray waad garan kartaa qiimaha iyo meesha ay wax ka joogaan. Dalkeenna halka ugu dambaysa ayuu kaga jiraa dhammaan qiimeynta caalamiga ee waxbarasho. Marnaba kuma faraxsanin diiwaanka noo yaalo. Waa bar madow oo ku taalla taariikhdeenna iyo dib u dhac aan ku samaynay dhaqankeenna waxbarasho. Waxaan xasuustaa in badan abwaaniinta Soomaaliyeed arrintaas ka digay iyo dadka Soomaaliyeed siday u haliilayeen waxbarasho. Soomaalidu dunida marka la fiiriyo Waa dadka keliya ee laga heli karo wiil ama jiil inta waxbarata ayaga ugu horeeya ee haddana tacliinta meesha ugu sarraysa ka gaara. Wiil ama gabar aabbihii iyo hooyadii aanay weligood iskuul tegin ee haddana ama muxuu ahay aqoonta ugu sarraysa PhD da gaara, ama maxaan ku rahdaa researchka, cilmi baarisyada ugu waaweyn sameeya, ama jaamacadaha adduunka kuwooda ugu macnaha badan ka ah macallin, bare, cilmi baare, hooyadii iyo aabbihiina weligii iskuul ma ayan aadin. Ummadaha adduunku uma badna sidaa. Taas marka waxay tahay calaamadda aan ka qaadanayno haddii qofka Soomaaliga ah fursad la siiyo inuu meesha meel ugu sarrayso uu gaari karo. Sidaas daraaddeed, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo saaxiibada caalamka ee nala joogahay, dhammaanteen aan ku mashquulno sidii aan fursad u siin lahayn wiilka yarkaa iyo gabadha yarkaa ee Soomaalida ah. Intaan macallinka soo ahay waxaan soo maray oo maanta aan ku faanayo oo jooga oo madax ah oo mas-uuliyiin ah oo aqoon-yahano waaweyn oo la yaqaano ah, ilmo Soomaaliyeed oo aan sinaba fursad u heli karin, inaan fursad aniga iyo rag badan oo saaxiibadee aan fursad siinay. Maanta ay talada dalka dadka haya ay ka mid yihiin, dhaqaalaha dadka haya dalka maanta ay ka mid yihiin wiilashii noocaas ahay, ama agoon ha ahaadeen hooyo iyo aabbo waaye, ama wiil yaroo isagu isdirayay laakiin hooyo iyo aabbo dira waaye, leanna hooyadii aabbihii 10kii dollar bisha aakhirkeeda ay heli lahaayeenna ma hayin, asiga saxankiisii bariiska ahaa ayayna la tacaalayeen, ay ku mashquulsanaayeen. Yoolalka siyaasadeenna waxbarasho dowladda haddaan nahay Soomaaliya way cad yihiin. Kow, inaan kordhinno isqorista iskoolaadka ay ardadu isqorayaan, waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo access, gaaritaan. In la kordhiyo iskuulaadka tirada ardayda ah ee gelaysa waa qodobka koobaad. Kan labaad, in la dhaqan geliyo wax manhaj habaysan oo wax lagu barto. Waxbarasho iska dadaal wax kuma dheelaysida, bal uun ba'ta'diina dhig, muxuu ahay, buug xagga ka soo qaad, mid kale xagga ka soo qaad maaha. Manhaj qaabaysan, midaysan oo loogu talagalay inuu soo saaro qof Soomaali ah oo toosan waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, in la hubiyo barid taya sare leh. Manhajkii waa haynaa, iskuulkii waa furan yahay, macallinkii waa keennay. Waxbarashada tayada sare leh macallinkaa ka mid a. Waan arkaynay maanta nambaradii halkaana loogu soo dhigay macallimiinteenna maanta waxbarashada ka shaqaysa, inta tababaran iyo inta aan tababarayn. Inaan macallinka tababarno oo aaliyaadkii oo wax ku fududayn lahaana loo helo intii suurtagal ahe loo heli karo. Maanta maadooyinka ugu waaweyn iyo waxyaabaha tacliinta laga waa technologyga, educational technology. In si casriga ardaygii wax loo fahamsiiyo fudud, saacadaha uu haystaa wax badana lagu fahamsiin karaa marka technologyga la isticmaalo. Technologyga waxbarashada waa midkan ka hadlaayo. Midkii kale ee naloo sheegay ee daatada iyo xogta iyo maamulkeeda iyo sida xogta loo helaya ah ma aha. Sidaas daraaddeed, waxbarashada si aan sare ugu qaadno heerka isqorista ee wiilasha iyo gabdhaha iyo heerka dugsiyada hoose iyo sare, haddii aan ka badan hadda maanta aan joognahay in ka badan 3 milyan oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo iskuulka da'dii ay gaari lahaayeen gaaray ayaan waxbarasho haysanin. 5, 4 milyan waa la yihaha, 5 milyan waa la yihaha, laakiin waa meesha ugu hooseyso. Inta kale 3 ilaa 5 milyan inta udhexayso arday oo iskuulkii gaartay, gabdho iyo wiilal yaryar oo jidka carrada ku beegaya yaa noo jooga. Waa xoog berri ah oo baaqday dhallinyaradaasi, waa khatar berri ah oo dalka iyo dadka soo haysato, leanna qofkii haddii aanu Maskaxdiisa aanay qaabaysnayn, caqligiisu aanu qaabaysnayn, garaadkiisu aanu dhisnayn, waa khatar. Khatarahaas in badan oo ka midana waa soo aragnay. Waa asbaabta keentay wiil yaroo Soomaaliyeed ama gabarh Soomaaliyeed oo maankeedu uu maran yahay oo waxba aanay ku jirin in lagu shubo "Orod isu soo qarxiya, hooyada aabbaha meesha ku jiraan soo dil, jannadii aad gelaysaay", in lagu qanciyo oo lagu shubo. Hadda mas-uuliyadda dowladda saare waxay tahay maanka wiilka iyo gabadha inay wax fiican ku shubto, waxsan ku shubto, oo muxuu mustaqbalka ay ayaguna wax isu taraan, mujtamacana wax ku taraan. Meesha marka aan u soconnahay waa quality-ga inuu noocaas noqdo. Quality-ga inuu boolasha furfuri yaqaano oo boolasha xirxiri yaqaano bas ma aha. Ogoobey, amuuroo dhammi waxa waaye waa maanka waaye. Waxbarasho kasta ood gaartahay, haddii qofku au maanka uuna u toosnayn, waxbarashadiisu nacfi badan ma yeelanayso. Dhowaan waxaad la socoteen dadaaladaas dowladda ayadoo a bilowday, 3000 oo macallin ayaa la qaatay. Dowladda Soomaaliya waxaa u qorshaysan teeramkan 4ta sano ah ugu yaraan 10,000 oo macallin oo wax ka dhiga iskuulaadka dowladda in la qaato. Waa inta ugu yar. Haddii kale 15 iyo 20 haddii aan gaari karnana ka sii fiican, leanna staff student ratio-geenna meesha kuma arag, laakiin waa aad aad u hooseeya. Sidaas daraaddeed 3000 oo ugu horreysay maalin dhaweed imtixaan laga qaaday, Soomaaliya oo dhan loo bandhigay, deegaanadoo dhan loo bandhigay, meel kasta lagu qaaday. Inta badan dadkii ay soo tartameen oo hadda muxuu ah uu socdo, shaqadeedii socoto, mar dhow lasoo caymi doono. 3000 tababaraa la gelinayaa. Haddana dowladdu fursad kale oo tababar ay furay inay wax bartaan sidii ay ardayda wax u bari lahaayeen iyo sidii ardada u qaabayn lahaayeen. Waa bilow, waa bilow yar, laakiin waa bilow barako, waa bilow fiican. Maxaa la dhihi jiray? Waa dhibic biyaha oo badda lagu dhex riday. Laakiin dhibicdaasi haddaanan aqoonsan oo aanan maxaa ku faanin oo aanan laxa jeclaysan, badda dhanna ma aqoonsanin haddaanan dhibicdaas aqoonsan. Marka dhibicdaas muhiimadda ay leedahay waa muhiimaddaas. Dowladda prioritieskeeda ugu waaweyn waxaa ka mid ah waxbarashada in la hagaajiyo. Waxaan rabaa halkan inaan dib ugu noqdo. Soomaaliya maanta fursad ay haysataa, madaxweyne bahda waxbarashada ka soo jeeda oo weligiis waxbarasho maana wax kale aan ka soo shaqeyn, ra-iisul wasaare sidoo kale ah oo asigana waxbarashada maahan wax kale aanan ka soo shaqeyn, wasiir tacliimeed oo asaguna noloshiisa dhan wuxuu yaqaanaba oo ka soo shaqeeyay ay tacliinta tahay. Hadda maanta haddii ay tacliinta Soomaaliya aan rukumada u dhigi weyno, cudurdaar miyaana laga aqbalaya? Meelaha kale gaabis waa ka keeni karnaa, laakiin muddada aan haysanno shaqo u qalanta iyo ka badan inaan qabanaana laga rabaa, waana qabanaynaa Ilaahay. Mustaqbalka waxbarashada Soomaaliya aad ayuu u sarreeyaa. Su-aashu waxay tahay marka, shirweynahan qaran ee taariikhiga u ah ka jawaabid inuu ka jawaabo ay tahay: sidee ayaa nolosha dhallinyarada Soomaaliyeed u bedeli karnaa annagoo hagaajinayna mustaqbalkooda waxbarasho? Maxa ay tahay sida ugu wanaagsan ee labada isbeddelka iyo saameynta wanaagsan loogu yeelan karo nolosha ardaygaas Soomaaliyeed, sidaas daraaddeedna mustaqbalka bulshada Soomaaliyeed oo dhan loogu yeelan karo? Shirweynaha mas'alada u taalla maanta oo jawaabo cadcad inuu ka bixiya laga rabo, kuwa farsamada ee gaaridda waxbarashada iyo maxaanku idhahdaa qaabeynta maamulka waxbarashada iyo maxaanku idhahda ah ka sokow waxbarashada sare sidii kor loogu qaadi lahay, waxay tahay Cunsurka Soomaaliga ee mustaqbalka sidoo u ekaanayaa? Su-aasha taagan maanta ayaanan samayn karnaa oo aan abuuri karnaa oo aan farsamadiisii ka shaqayn karnaa qofka Soomaaliga ah berri 20 sano, 30 sano, 50 sano kabacdi sida uu ekaanay. Dal kasta taariikhda akhri oo horumar gaaray, meesha uu ka bilaabo waxay ahayd inuu isbeddel ku sameeyo tacliintiisa, isbeddel inuu ku sameeyo nidaamka waxbarashada ayaa keentay dal kasta horumarka uu gaaray. Meel cidlaa kama imaanin. Inaan isbeddel ku sameyno tacliinteenna, qaabkeeda, dhaqangalkeeda, siyaasaadkeeda, falsafadaheeda, ma aha farsamooyinkeeda keliya. Waayo waxa aan ku xaqiijin karnaa mustaqbalka aan haminayno. Mar walba waxaan ka shaqaynaynaa oo lagu mashquulsan yahay hadafka fog ee Soomaaliya 2060 meesha ay joogi doonto. Vision 2060 aa la yidhaha. 38 sano mise 37 sano oo hadda kadib ah, Soomaaliya sidee u egaan rabnaa inaan gaarno? Soomaaliya sidee u egaan rabnaa maalintaas in adduunyada ay la macaamisho? Soomaaliyadaas maanta waaye, maalintaas ma dhalanayso, maanta waaye. Iyo wixii hadda ka horreeyey, wixii lasoo qabtay, waxa ay ku dhalan doonto. Wax badanaa lasoo qabto, noo qabsoon, annaan sii qurxino oo aan horay usii wadno. Soomaaliya cagaheeda isku taagta, barwaaqo ah, nabdoon, dunidana ka qayb qaadata horumarkeeda dhaqaale, horumarkeeda amni iyo horumarkeeda muxuu bulsho intaba. Waayo Soomaalida aan hiigsanayno 2060. 2060 maxay macno u leedahay? Qarniyaa ka soo wareegtay, 100 sanaa ka soo wareegtay markaan dowlad noqonay oo aan xor noqonay, centennial. 30 sano kadib, 2060, 2090, meelaan soo joogno. 30 sano kadib, 2020, meel kale aan soo joognay oo jamhuuriyadda saddexaad ayaa noo curatay. Isku yarayn mayna markaan 30 kale dhihi mayna, 40 sano kale tobanaan ku darsanaynaa. 40 sano kale xaggee joogaynaa 2060 haddii la gaaro, haddii aan la yidhaha? Waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo bahda waxbarashada guud ahaan, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka, wasiirkeeda, wasiiru dowlaheeda, wasiir ku-xigeenkeeda iyo staafkeeda oo dhan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u bogaadiyo aada iyo aad war helaa talehe sida xogta loo wadaagayo ee loo wada shaqaynayo lasugu imaanayo wasiirada waxbarashada ee dowlad goboleedyada oo ah ardada dadka gacanta ku hayay siyaasadda dowladda meeshii laga xaqiijinayay inay qabsoonto oo ay socoto. Waxbarashadu aan ku dadaalno siyaasadda inaan ka ilaalino, yaan la siyaasadaynin waxbarashada. Siyaasaddu waa nidaam mustaqbali ah. Aniga haddaan siyaasi ahay, waxaa laga rabaa ummadda waxaan berri iyo berri iyo berri dambe u qabanayo markay mas-uul iga dhigatay inaan sheego, laakiin inaan ku mashquulo midda hadda taagan iyo waxa lasoo qabtay iyo wax rag qabteen oo aan weliba si ay u kala daadan karta aan u mashquula, sax ma aha. Siyaasaddu wax badanay naga qarribaysaa. Waa furaha horta wax inay hagaajisa laga rabo, laakiin sida hadda aan u haynahay wax badanay naga qarribay. Amniga aan ka dhaafno, waxbarashada aan ka dhaafno, adeega bulshadoo dhan caafimaadka uu ka mid yahay aan ka dhaafno. Siyaasadda meesha ay leedahay aan geyna, aan ku hayno, laakiin yaanan la siyaasadaynin waxbarashada, yaan la siyaasadaynin. Dowlad goboleedyada walaalaha ah ee xubna dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, dadaallo badanaa ka socdo. Wasiiradooda tacliintana aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa iyo hoggaankooda intaba in ay hadda diiradda ayaguna markooda ay soo saareen nidaamka waxbarashada ee dalka in taqyiir lagu sameeyo. Sidaa waxa dhan oon dhaqaalihii amnigaan ku samaynaynaa, dhaqaalihiyaan ku samaynaynaa, kanaan ku samaynaa, waxaasoo dhan nooma shaqaynayaan tacliinta haddaanan ku samayn. Kaadirkii dhaqaalaha horumari lahaa, amniga sugi lahaa, maxaan ku idhahdaaye, caafimaadka toosin lahaa, haddii aanan wax soo barin intaasoo dhan gaari mayno. Marka muhiimadda waxbarashada ay leedahay aan siino. Ninkii xikmadda Wiseman, ninkii xikmadda lahaa muxuu yidhi? Ummad haddaad rabto inaad dumiso, macallinkaa laga galaa, macallinkaa la qiimi tiraa.
Ilaa ardadiisu ay ku qoqosasho, ummaddaasi waa duntay. Annaga markaan yaraayo iskuulka elementaryga dhiganayo, tuulada aan jooga nal ma lahayn. Marka dadka inta ugu rooroon waxay wateen torch, karbuunay wateen. Macallinka karbuunadiisa waa la yaqaanaa, markuu xagga ka soo socdo waa leexa jirnay. Habeenkii meel haddaan fadhino ku sheekaysanayno, karbuunada macallinka waa hayey inta la yidhaha la kala carari jiray. Kuwa macallinka afjigayaan maanta haynaaye, waana la geeyey meeshaas inaan ka keennaan rabnaa. Macallinka inay ka cabsadaan, ay ka cararaan keliya maaha, xushmad inay u haayaan macallinka. Walaalayaal, waxaan rabaa arrimaha xanuunka badanne Soomaaliya inay liiska gadaal uga jirtaan sheegay. Waxyaabaha xanuunka badanna waxaa ka mid ah macallinku qiimeyntii uu lahay laguma haysto. Wasaaradda waxbarashada waxaan farayaa siyaasad macallinka micnaha uu leeyahay kor u qaad. Waa run, macallimiintu aaday u tiro badan yihiin, dhaqaale ahaan dalkeenu waa laga yaabaa inuuna gaarin inay nolosha, laakiin macallinku inuu ka hooseeyo dad uu ka tacliim badan yahay, uu ka shahaado sarreeyo, oo shalay isagu uu wax soo baray oo ardadiisii ah, dakhliga soo galaa nuskiis xataa macallinku inuu waayo macquul ma aha. Meeshaas waxbaa nooga dhiman. Aan la nimaado caqli macallinka Soomaaliyeed noloshiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa aan kor ugu qaadayno. Dhaqaalaha bes maaha, macallinku ixtiraamka uu ku leeyahay mujtamaca dhexdiisa. Xaraf qofkii ibara addoonan u noqo lahaa. Yacni micnaha ay leedahay macallinnimada iyo muhiimaddeeda ay tilmaamay aan kor u qaadno dhammaan. Mar kale iyo mar kale waxaan bogaadinaa bahda waxbarashada, midda waxbarashada gaarka iyo waxbarashada muxuu ahay publica intaba, midda privateka, midda publica intaba. Waxbarashoo dhanna sideedaba dadka iskale. Haddaatay saaxiibkay ninka odaga ahaa ee halkan ka hadlayay ee tilmaamayey ganacsatada waxbarashada, kelmad saxa ma aha. Waxbarasha sideedaba dadkaa iska leh. Cunug yaroo Soomaaliyeed in la barbaariyo oo qof qurxoon oo mustaqbal laga dhigaayo, qiimahay goysaa? Maxaa lagu bedelo karaa? Waxba. Marka waxbarashada ama gaar ha ahaato ama public ha ahaatee, waxa waaye ma lahan ganacsi, ma gasho, mana ahan, mana laga gacan. Waxbarashada gaarka anaa ka soo shaqey jira muddo dheer, weliba anoonan qaadanin shilin aan ka soo shaqey jiray. Waagii dambe oo dowladdu ay naga soo burburaysana waxaan joognay mushaarka macallinka maalin iyo labo, qoyska soo biilo oo aanan ku fillayn, oo macallinka markuu iskuulka ka yimaado shaqo kale galabtii gala, ilmo guriga wax ugu dhig, kambani kale u shaqee, maadaama dadka wax yaqaano ay ahaayeen, inta ka bax noloshiisa u kaaba, iskuulkiina waa aaday, kama baaqan, maalinna kama baaqanin. Qiimaha ay waxbarashada u leedahayna dadka noocaas ay ku tahay qalbigooda ayaa gudan kara. Wasaaradda waxaa laga rabaa macallinka inay sidaa ka dhigto, in uu ku qanco macallinku, u arko qof Soomaali ah oo wanaagsan ayuu soo saaruhaa, wax ka weynna ma jiraan, material lagu bedeli karo ma jiro. Laakiin waxaasoo dhan waa ku soo noqonaya mar kale, waxay ka go'aan waa maskaxda waay, maanka waay, qofka maankiisa sida loo qaabeeya, sida wax loogu sheego waay. Maankana mar kastaa wax loo sheegi karaa. Intuu yar yahay uu soo koriyo waxba uu aad u qaado og yahay, laakiin annaga waa yeelka xataa wax waa naloo sheegi karaa, wax waa nala fahamsiin karaa. Waxaan rabnaa marka Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa waxbarasho qaabaysan soo saarta nooca dadka aan rabnaay inay Soomaaliya meeshas ka amba qaado. Saaxiibada caalamka waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya in lagu garab istaago waxbarashada. Nooca waxbarashada aan rabna annagaa naqaano, waa leenahay karti iyo capacity aan ku aqoonsano nooca waxbarashada aan rabno. Hana lagu kaalmeeyo inaan helno oon caruurteenna u helno nooca waxbarashada aan rabno. Nooca waxbarashada dad kale anfacayaahi annagana ma anfacayso. Nooca waxbarashada adduunyada horumartay anfacaysana ma anfacayso. Nooca waxbarashada dad kale oo naga dhaqan duwan ay leeyihiin nama anfacayso. Waxyaalaha isku midka ah oo bini aadamka waxbarashada waxaa jirta nooc Qofku waa bini aadam markii la nooc u baahan yahay jirto, taas adduunka o dhan baan la wadaagnaa, laakiin duruufaheenna iyo dhaqankeenna iyo caqiidadeenna iyo fahamkeenna iyo mujtamaceenna midda ka jawaabaysaan rabnaa. Middaasna annagaa naqaan, khubaradeenna waa annaga, aqoon-yahankeeda waa annaga, nimanka naqshadeyn yaqaana waa annaga. Waxaan rabnaa caalamku inuu nagu kaalmeeyo waxbarashada noocaas ah ee na saacidaysa ee aan suurto gelinayn Soomaaliya 30 sano, 40 sano, 50 sano kale kadib inay haddana dunto, aan suurto gelinayn inaan rabnaa. Taasaan rajaynaynaa in nalagu saacido. Toolka maanta ugu habboon, Shabaabka dagaalaan kula jirnaa, khawaarijta madaafiic iyo xabadaan isku rido haynaa, laakiin toolka madfaca ka sii habboon waa kan waxbarashada. Generationkaas ma aha kuwa soo baxaya ee soo socda bas inaan fursad siino inaan rabno, kuwaasaan rabnaa inaan ku soo celino waddadii oo ay la qabsadaan meesha maanta aan marayno, mujtamac ay kala jaan qaadaan. Howl aad iyo aad u culus waa. Xabad inay ku le'daan ma rabno, xabsi inay ku le'daan ma rabno. Waxaan rabnaa in ay maskaxdoodii la khalday ama waxa kale lagu shubay inaan intaan ka bixino wax naafaca oo ayaguna anfaca, mujtamacna anfaca inaan ku shubno. Waa waxbarasho kale oo nooc kale oo ayadana aad iyo aad qaali u ah. Waxaan rabnaa caalamku inahaasoo dhan iyo taxadiyaad ama challengeskaas ama caqabadahaasoo dhan baan hortaagan walaal dadka Soomaaliyeed. Laakiin waxaan leeyahay, biyo sacabadaada looga dhargaahe, mashaakilaadkeena inaan xallino, aan isku filnaano, aan isku dayno inaan culayska ka yarayno caalamka. 30 sano ayaa gacantana la soo hayay oo daadahana la leeyahay. Maanta waxaan joognaa meesha aan soco lahayn, laakiin inaan soconno waa inaan rabnaa. Haddaan marka gacanteena la deeyay aan dhulka fadhiisanno. Akhyaarta meesha joogto o dhan iyo aad iyo aada umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Culimadii oo Allah naxariista janna Allah siiye, maalintan maanta ay kusoo aaday ee maalintaas baxay ee maxkamaddii badbaadada markay soo xukuntay, ayagoo dikrinayo oo qaylinayo oo maxaan ku rahda faraxsan la sii waday oo lasii galbiyey, ayagaa nasiib yeeshayba. Niman aad iyo aad u nasiib badnaa Ilaahay ka dhigay. Maalintaasi culima nuguma yareen, waa joogtay dalka, culimo waa buuxday. Meeqayna ahaayeen intii istaagtay oo maalintaas muxuu ahay kelmad maya tiri? Maanta marka inta hadda taagan marka maalintaas loo fiiro waaba badan tahayba. Maalintaasna culimmada waxay u aamusnaayeen cabsiyay ahayd, ee wuxuu inay khaldan yihiin waa loo jeeday. Nin ay ka khaldaneed ma jirin, nin ay shaki uga jiray inay khalad tahay waxaan oo aayaadkii Qur-aanka Kariimka ahay oo la tirtiraayo ay tahay, nin ay ka khaldaneed ma jirin. Caamada oo dhagaha wax ka dhegaysata ayaa ogeyd, aa fahamsaneed waxaan oo la sheegaya inay khaldan yihiin, sax ayna ahayn. Laakiin haddana waa la cabsaday, waa la cabsaday. Cabsidu marka marka qaar waxay taabanay caqiidadaaday taabanay, waxay taabanay inaad aamini weydo saacaddaada inaan saacadna laga soo hormarinayn, saacadna aan laga dabdhigayn, aad aamini waynay. Marka cabsida kaa badataas is leedahay meeshaan amay ku qarisaa iyo hadalkan haddaad tirahdo ama lagu dhaafaa iyo ama lagaa beesadaan yartaan haddaa iska bixiso amaad ku badbaadaysaa iyo wax lamida iyo ay kugu geli. Beledkan taariikhuu soo maray, aniga aan u joogay, xoraysana nalka la isku damina, faanuuso la wato, nalka haddii la dimiyo faanuus la shidanayo, oo nin muxuu ahay inuu wacdiya rabo mugoo soo istaago, niman garuumoota ay dhinacyaha kasoo istaagayaan oo yaa la hadli kara la leeyahay. Alxamdulilah, maanta meeshaas maba joognaba, laakiin wixii meeshaas ka yimiday waana haystaan. Nidaamka dowladnimada waxaan ula cararayno, diinta ula hoosgalayno, waxaa ka mid ah kaas camal ma dhici karo, la ogolaan maayo in masaajid la kala xoraysta iyo in maxaan ku rahday qof oo maxaan ku rahday magacii diinta ku hadlayo la dharbaaxayo, la dilo, la qoor qabto, la tuuro iyo in la dilaba. Markii dambe culimadii la yaqiinay sida hadda laga sheegay masaajidda dhexdeeda lagu dilay waa naqaanaa, Sheekh hebel, Sheekh hebel, Sheekh hebel, in badan oo dhamaan dhihi kara. Waxyaabaha aanan iloobin mar walba igu soo maaxda waxaa kamid ah, waxaa jira wadaad mucallim ahaa, Qur-aanka dadka bara, 92 sano jiro.
92-daas sano uu jiray ma xasuusto, laakiin dhowr iyo labaatan sano markuu jiray oo macallin uu noqdaa la yiraa, 22, 3, 4 wuxuu jira yow macallin dugsi noqday. Ilaa 92 sano uu ka gaarayena macallin dugsi u ahay. Nimankaana inta u yimidaa la yiri macallinka dadkii o dhan qoorta yani xabad kuma dhufan, waa bireeyeen. Maalin dhaweyto waxaan tegay tuulooyinka aan tegay, tuulo ka mid ah dugsi qur-aan ma leh, iskool ma leh, isbitaal ma leh, waxba ma leh. Waxaan kaloo dhan waaba la gartay, dugsi qur-aankiina maxaa ku dhacay? Laba dugsi qur-aanay tuuladan laheyd, labadiiba nimankaana xiraa la yiri. Nin wuxuu ii sheegaa degmada Aadan Yabaal oo u dhamaysa maxaa iyo agaarkeeda 12 dugsi qur-aanaha ku tiilay, waa xireen, waa xirnaayeen 7 sano, 8 sano xirnaayeen. Khuraafaada dadka xataa yani markay saas yidhahdeen waxaa laga fili karaa inay wixii ayagu ay aaminsanaayeen dugsi lagu barta xataa inay sameeyaan, kiina xataa ma sameyn. Marka nimankaani xiirtadii soomaa qalbiga dadka ka xiiray oo korka ka xiiray oo cabsi geliyey oo balaayo geliyey dalkan. Mar kasta oo dhibaata ay gaarto waxa uu istaagi jiray culimada. Nabadoon istaagaayo oo kaaba qabiil oo maxaanku irahda xorriyad raadinayo ama maxaanku irahda yaa arkay weli? Nabadoonku markuu ugu fiican yahay maslaxadda ummadaas uu dhex joogo oo kaaba qabiilka qabiilka uu yahay ayuu masaalixdeeda markuu ugu wanaagsanaado oo ka taliyaa. Soomaaliya u istaagi jiray weligeed wadaadu ahaa, wadaadu ahaa. Gaalaa timid halala diriro, mid dagaal muxuu ahay hub qaato kula dirira, mid gabay kula dirira, mid maxaan ku irahda wadaaday ahaayeen kulli. Lianna qofka leh cod dadka oo dhan ay dhegaysanayaan waaye. Oday nabadoon xagga yow ahayaa laleeyahay, waxaa laleeyahay reer nabadoonkii reer hebel waaye, meesha ku dhammaaday. Laakiin ninka wadaadka ah horta marka ogow, culimo allahi, kelmadda aad leedahay Soomaaliyoo dhan bay dhegteeda ku dhacay. Soomaaliyoo dhan markay dhegteeda ku dhacdane inta ay raadka ku yeelanaysa adigaba qiyaas. Haddii in xataa ay iska diido ama maqli weydo ama aanay danaynayn, inta ay raadka ku yeelanayso qiyaas adiga. Marka waxaan u baahannahay hurdada inaan ka kacnaan u baahannahay, hawsha noo taalana aan aragno, waxa naga ba'anna aan aragno, aan soo toosino oo aan waxaas isu keenno. Dowladdu diinta inay lahaato waa ilaaliso, waa ma aha inay wax ka bedel inay kordhayn, laakiin inay ilaaliso aanan muxuu ahaay aanan meel walba laga soo gelin oo luuq laga soo gelin oo la inxiraafinin oon waxaan sax ahayn aanan lagu soo dhex biirsanin oo waxaan diin ahayn aan lasoo dhex gashan oo nin wato waay. Dowladda mas-uuliyadda ugu horeysa waa taas, inay ilaaliso in tadakhul aan diini ahayn diinta lagu dhex yeesho, inay ilaaliso in qof gaara ama jamaaco gaara ay u isticmaasho diinta meel ay ku fushato dana uun iska gaara oo dana koox kooxeed ama yar yar ah, ay u ilaaliso dadku in ay maxaanku irahday xor ay yihiin oo diintii barashadeedii iyo waxay tasiiraad ay u samayso, u fududayso, ay ka ilaaliso kii sii durqaayo xagga usii socdo inay soo celisto kaala adiga qarkaa ka dhicin, waa dhici rabtaa. Meeshii lagu ilaali lahay ma qabno. Hadalkayga iyo hadalkaaga hadday iska hor yimaadaan oona les waa ku diiday, waa ku diiday kale lay leedahay le, aniga kuma rabo, anna kuma rabo, meesha harta ka baxa. Marka waa inaan helnaa meel anna kuma rabo, anna kuma rabo aanay ka imaan karin. Hay-addaas culimada in la aasaaso oo la dhisay ayaa dowladdeena maanta u taagan tahay in la helo. Waxaan rabnaa mas'ala diiniya hadday timaado, waa og tihiin, salaada ciidda hala dukado, problemaa ka taagan. Bishii soom waa la gaaray, hala soomo, problemaa ka taagan. Waa dhammaatay bishii, hala afuro, problemaa ka taagan. Yacni wuxuu uga taagan yahay anaa iri, anaa iri uga taagan yahay. Meel aan u wada noqono oo maxaa dhihi lahaydeen aan dhahnane nooma samaysna. Meeshii waaye inaan samaysano. Nimankan khawaarijta ah wax badan inaan uga noqdo ma rabo. Nimanku naxariis ma leh, bahalay noqdeen, dadnimadii waa ka tageen. Waxa aan yani nin muslima nin kaloo muslima, qof muslima qof kaloo muslim wuxuu ku sameeya iska daaya.
Walaxaan midaan nagu diin ahayn oona nagu samayn lahayn xataa yaa dadkeena ay ku sameeyeen. Wax ay ilaaliyeen, ay dhowreen, oo xuduud ay ka gabadeen, inta xuduudkii waaye hagelina ay isdhahayn ma jirto. Shalay gobolka Banaadir ayaa wixii ka dhacay waa ogeydeen. Waxa ugu xanuunka badan ee aan aniga aad iyo aad xalay iyo aan uga seexo waaye waxaa ka mid ah nin indhoolo ah ayaa joogay. Bog markii qaraxii dhacay waa la kala cararay, qof walba meeshuu aadi karo walaxa kaaga badnaa sida wadaadkii indhoolkaa xaggee aadaya, meeluu aaduu garan waayo, inta u dhaqaaq derbi, inta u dhaqaaq albaab kale, inta u dhaqaaq meesha ugu yimida waa dileen. Adiga marka maxaa ku sifeynay, maxaa dhehe, maxaa dhehe? Yani ninkaas qofka oo yani ay caatifo yar oo naxariis u geli weyday, waa indhool, meeluu ka baxo waaye, waa carari lahaa meeshay nafa gaarsiisaba. Dabcan waa dhima lahay oo maalintiis jira, laakiin asoo carara dhima lahaa. Kuwa badan ayagoo cararaya dhintay meel walba. Nimanka meeshaas jooga, ninka ka cabsanayo, cabsidaadu meel ma leh, cudurdaarna ma leh. Ninka ay rajo uga jirto oo qabo ama beri un nimankan ay soo toosaanne, niman soo toosayo ma ahan, niman soo toosayo ma aha. Waana loo caqli celiyey, waana loo waxeeyey, waana Sheekh Somow haddaata inta wuxuu ku dhawaa culamadoodii. Nimanka culamadoodii waa dileen, ayagaa dilayba, ma noola. Nimankii oo culammadooda waa la dhihi karay ama culamo ay u aqoon kareen, waa dad culamo waxay dileen ay kamid yihiin oo dadka uma kala sooran. Marka nimankaasi niman loo meel loo riixay iyo cid lagu riixay, cid loo xagliya ma qabaane. Nimanku waa uun imtixaanka adduunyaday kamid yihiin oo Ilaahay nagu imtixaanay. Ilaahayna aan cuskanno, aan barino, aanaan iska qabanno, aan iska qabanno. Ahay dowladda Soomaaliya haddaan nahay, waxaan idinka rabnaa wax badanaa idinka rabnaa dabcan, laakiin hadda saddex waxyaabood oo muhiim aad iyo aad noogu ah oon isleenahay bilow barako, bilow fiican waaye. Waxa waaye dagaalkan aan ku jirno, maxaan ku raha, ummadeena dhibka adag aan ku hayno oon isaga markhaati kacnay, dadka Soomaaliyeed dhagooda inay maqlaan shareecada Islaamka iyo waxay ka qabto nimankaas iyo dhaqankooda iyo fikirkooda iyo afcaashooda. Shareecada Islaamka waxay ka qabtaa waa la sheegay. Cod midaysan inaan ku dhahnaan u baahannahay. Gooni gooni waa u sheegnay, laakiin cod midaysan inaan ku dhahno waa u baahannahay. Waa agenda number one aan isdhihi karaa inuu idin noqdo haddii ala yidhaah. Diinta dowladda wakiilka ah, 4.5 ma ahan, federalism ma ahan. Waxa dadka Soomaaliyeed meel kastoy ku nool yihiin taabanayay kow ka tahay diinta. Meesha laga toosi karo ummadda ay kow haddana hormood u tahay, meesha laga dhibi karana inay tahayna waa aragnay, laakiin dee dhibku wax oo bannaan oo la ogol yahay maaha. Waxaan rabaa ayadana in culimadu dowladdana ay tala siiso, toosiso diin kale inay dowladda mas-uul ka tahay, culimadu inay dadka Soomaaliyeed u sheegto. Annaguna Ilaahay idankiis intaas haddii la helo, waddadaas aan marno oo dastuurkii wixii iyo waxaan jecelnahay waa ku qoran yihiinoo shareecadii iyo diintii iyo ilaalimadeedii ee hay-addii ilaalilaheedoo dowladeed, hay-ad dowladeed oo ilaalisana aan la nimaado kabacdi, waxaan u malaynayaa waddadaasi meeshaan marno waa talabaadna, waa qodobka labaadna, qodobkaas. Midda ugu dambeyso, habaar dhammaantiis dhimaa u weynaale, duca dhammaanteedna dhurow. Hay-addii in la jirsiiyo dowladdiyey, naqshadii hay-adda waatanaa, dhismihii gurigaana laydinka rabaa in nala yiraaho oo annagana waajibka nalagu soo celiyo, nala saaraan rabnaa oo aan qaadno Ilaahay idankiis muddo kooban, annaguna guri qurxoon oo nacam allay leeyahay kii aan tilmaannay waa yahay la yiraahdo yaan rabnaa. Maxaan ka digaynaa oon idinka codsanaynaa?
Idinka codsanaynaa wax aan ku kala duwannahay ee yar in gadaalna noo dhigo. Waxa aan ku kala duwannahay waa yar yihiin. Kow, lama, saddex dii la farahanaan lagu tiri karaa. Waxa aan ku midaysanahayna hala tiriya haddii la yidhaha, tiro loo meelaa lama soo koobi karo. War afarta shay, labada shay aan ku kala duwannahay gadaal intaan iska dhigno, inta aan ka midaysannahay aan horay soo marino si aan hore ugu soconno. Kuwaas aan ka kala duwannahay, ku kala duwannahay lafsadeedana weel aan ku kala duwanaanshaha aan ku yarayno. Hay-addan waa noqon kartaa mid kale oo waxaas ama qayb ka mid a hay-addaanaa noqon karto. Ayadaas lafsadeeda ka sabri mayne, inaan daawo u helno, aan cilaaj u helno, waa ka shaqaynaynaa.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dadka reer Banaadir ee ku nool caasimadda Jamhuuriyadda dhammaan, waxaan idin leeyahay maanta waxaad muujiseen taariikh cusub oo u baahan inay dadka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda ku nool ama dibaddeeda ku nool inay fahmaan dadka Muqdisho meesha ay taagan yihiin. Waxa la yidhaahdo kafaaya ama enough is enough ayay taagan yihiin. Sida ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu hadda u sheegay, way ka daaleen xasuuq iyo dil iyo maxaanku yidhaahdaye qaabdarro oo dhan. Marka waxay joogaan inay yidhaahdaan bes, waa nugu filan tahay intaase, raalli ahaada. Niman raalli ahaanaya ma aha, laakiin Soomaalida qaar waxay ku mahmahdaa wan weyn ilaa la gowraco indhihiisa cirka ma arkaan. Nimankan Shabaaba ilaa aad iska dhicido inaad dad tahay kuuma haystaane, badeeco yaroo ayagu ay leeyihiin inaad tahay ayay kuu haystaan. Marka dadka ayaa soo gaaray meel ay yidhahdaan waxaan rabaa waddada aad ku taagan tihiin iyo dadaalka aad muujiseen intaba waa dadaal sax ah, ku taagnaada waddadaas. Nimankaasi in la iska dhiciyo oo nadhaafa la yidhaah ma ogiye, wax kale ma laha. Magaalada Muqdisho maxaa u gaara marka oo ay kaga duwan tahay dalka intiisa kale? Waxay kaga duwan tahay dalka intiisa kale meel baadiye ah, duur, meel jaq ahoo la galo, meelo hulal ahoo lagu dhuunto, tuulooyin fogfog oo la aada waxbay leedahay. Magaalada Muqdisho waa magaaladaas 3da milyan iyo jarjarka ay ku nool yihiin oo deris wada ah oo 10 mitir iyo 2 mitir iyo 5 mitir iyo derbi isi saaran ay dadku ku nool yihiin, oo leh maqaayado, hoteello, maxaanku idhahday, suuqyo waaweyn oo ay dadku isugu yimaadaan. Baadiye nin joogaaye xabad soo wiiftaa ku dhacayso ama nin lasoo qabtayoo ama qof lasoo qabtay oo si toosa loo dilo. Laakiin Muqdisho dadka halhal uma layn karno. Inta madaxa uga dhufo, kaas madaxa ka jibi, xagga mid kale ku dil. War dadkii waa kan waa soo taagay, saa yeelna waa anfici weyday, waa ku qanci waayeen. Waa niman ileen dhiiggii dadka ee daadanayay ku bahaloobay waaye. Waa bahalo dhiiggii dadka ee daadanaya. Mar kastoo ay dhiig badan daadiyaan ayay farxad iyo guul ayay la tahay. Sidaas daraaddeed waa inay baabuur waaweyn inta soo rakibaan ay dadka boqol boqol iyo boqolaal u laayaan waaye. Markaasay farxad iyo maxaanku idhahdaa murtadiinaan xagga ka dhacnay iyo intaan ka dhacnay yaa ay leeyihiin. Dad abka ab iyo isir ahaanba muslimiin ahaa oo diinta Islaamka markii ay timiday intay cusbeedo caalamka meelo badan oo ka midaba aanay gaarin soo gaartay oo qaatay oo aan seef lagu islaamin iyo xoog iyo qasab waayo dadkan. Marka nimankaasi waad aragteen, dadka Muqdishow waanad aragteen, waanad joogteen, dib u fiiriya. Mar walba dadka meesha ugu xanuunka badan oo ay ka murugoodaan oo ay ka walwalaan oo maxaanku idhaahdaaye tiiraanyadooda iyo Xanuunkeedu ay muddo dheer ay dadka haynayso waa meesha ay mar walba ay ka weeraraan oo ay ka dilaan oo ay ka abbaaraan. Hooyooyinka xaggee u xanuun badan? Ilmaha iskuulka aadalaay. Maxaan ku idhaahdaa, carruurta maxaa u xanuun badan? Hooyadii saaka suuqa aaday ama muxuu ahay tabakaayada meel hebel ku gadanaysay ama dukaanka iyo bakhaarka meel hebel ku leeyahay dil. Yacni dadka qolo walba meesha wadaadada intee ugu xanuun badan? Halka dhibka masaajid ka soo baxaya ee na fahamsan aan dilno. Madaxda iyo dowladda kee ugu xanuun badan? Kii soo socda oo dowladda horboodaya oo waxayna. Dadka kee ugu xun? Kii awaamirtooda diida. Waa dadka meeshaasay ka abbaaraan. Markaasay birrina inta ku faanaan, weliba ayagoo faraxsan ayay waxay yidhaahdaan saasay ahayd iyo saasay ahayd. Nimankii, hooyooyinkii iyo aabbayaashii iyo dhallinyaradii ciyaal iskuulka ahaa ee marayey wasaaradda tacliinta Zoobe hortiisa marayey maalintii hadda ugu dambaysay ee halkaa qaraxa ugu geystay, maalintii dambena yidhi meesha calmaaniyadaa lagu faafinayey, calmaaniyadaa laga shaqaynayay. War islaanta hilibka meesha ku gadaysa ma calmaaniyaday ka shaqaysaa? Wadaadka gaarigacanka riixayay iyo mooska iyo qudaarta gadayay ma calmaaniyadu ka shaqeeyaa? Halka baska saarnaa ee musaafirka ahaa ee meesha baskiisu istaagay ama marayaba uu socday ma calmaaniyadu ka shaqeeyaa? Halka meesha masaajidaan u dheerayna ka soo baxay inta ku soo dukaday meeshaan bas ka raac islahaa. Dadka hal hal inay u dilaan kuma qancaan, ma farxiso. Boqolaal iyo kumanaan inay u dilaanay rabaan, waana u soo dileen. Qaraxyadii ugu horreeyey ee magaaladan ka dhaca Shaamow, Allah u naxariistee brofesoradii, dhakhaatiirtii, dadkii maxaan ku raha indheergaradka ahaa ee hoteelka Shaamow lagu weeraray ee lagu dilay oo culimo ahay, culimo caalimiin ah oo lagu yaqaano inay culimo yihiin oo diinta lagu yaqaano meesha ku dilay. Bal eeg, 14-kii February wixii ka 14-kii Oktoobar wixii ka dhacay meeshaas, isla meesha mar labaad hadda 29-kii bishii Oktoobar ay ku waxeeyeen wixii ka dhacay yaa mar kale haddana ay u celiyeen. Meeqo? 600 oo qof oo dad lagu qiyaasay oo aan la garanaynin sababta ay ku mutaysteen ayaa meeshaa ku dhimatay. Waxaan leeyahay dadka reer Banaadir, caasimadda Muqdisho dadka ku noolow, khawaarijta marada ka hurgufta, iska bixiya, adikay idinku dha guntigiinay ku jiraan. Khawaarijtu guryihiinnay joogaan, darisay idinla yihiin, guryihii aad adika leedihiin aad ka ijaarataan, baabuurta ay leeyihiin ayaa agagaarkiinna marta, xaafaddiinnay ag joogtaa. Rabaa maanta inaan ku ballanno khawaarijta inaan iska bixinno oo aan waa dhilqa noogu jira marada marada aan ka hurgufanno oo aan iska bixinno. Intaas ma isla qaadannay? Maanta wixii ka dambeeyo waa dadaal. Waxaad arki doontaan miino jidka la dhigay, meel dad lagu gaaday. Waxaas dadka waxaan u sheegaa magaalada Muqdisho joogta, qaraxyada magaalada Muqdisho ka dhaca 10 jibbaarkoodaa la fashiliyey oo la celiyey oo ciidamada amnigu ay fashiliyeen oo ay celiyeen. Halhalkii baxsaday ilu ilma dhowrtaa la yidhi, waayo waxaad arkaysaan ayagana maalinba maalinta ka dambaysa way sii yaraan doonaan, laakiin waad arki doontaan marar kale oo soo socdana. Waa noolnahay, waa joognahay ka wadaane maxuu ahaaye, ma aha tabar iyo awood iyo taageysasho ma aha. Sooma xoogaysan, soomana xoogaysan karaan. Ciidamada qalabka sida iyo shacabkoo iskaashanayo kama soo adkaa karaan, kamana soo badbaadi karaan. Waxaan marar badan meelo badan ka sheegay kalluunka ama mallayga haddii meesha uu ku jiray ku dhex dabaalanayo biyuhu ay ka dhammaadaan, miyuu sii noolaan karaa? Shabaab waa malaay ama kalluun biyihii ka dhammaadeen oo biyihii ka gureen. Kalluun biyaha ay ku dhex dabaashaan, ay ku dhex dhuntaan shacabka Soomaaliyeeduu ahaa. Shacabkii Soomaaliyeedna waa diiday. Biyihii sidaas ayay kalluunkaasi uga gureen. Kalluun biyo ka gureen dhimashaa uu leeyahay. Shabaabna waa dhintay, ogaada. Kalluunkaas biyaha ka guray yaanu idin guulguulin. Waa ka adkaateen, waa iska dhiciseen, waad fahamteen. Bes waa dabayaaqadiisii Inta daba dhiman aan israacinno. Waxaan rabaayoo kale oon dadka magaalada Muqdisho si gaar ah ugu adkaynaya dadweynta qiimaynta walaalka ku fiican waaye guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir deggan. Waxaan rabaa marka wanaaggaasi yaanu ka faa'iidaysanin cadowgaas nacaska ah oo hadda aan sheegayn. Ninka aadan aqoonin inaad tidhaa adigu yaad ahayd, ama aad haddaadan dhehin xataa aad soo sheegto, aad tidhaahdo war nimaanan garanaynaa meeshaan jooga, oo la weyddiiyo, la yidhaaho waa sidee, adiga maxaad ahayd, intaad naga soo booqatay, la weyddiiyo, wax ku jaban ma jiraan. Deris xumayn ma ahan, deris xumayn ma ahan. Maxaa la yidhaah? Garawaa. Magacaas maxaa la yidhaah? Garawaa. Ninka ama gabadha ama qofka aan la garanayn, garawaagu waa sahankii Shabaabka. Garawaagu waa midka berri isqarxin doona. Garawaagu waa midka, maxaanku yidhahdaa, ku laaban. Aan feejignaan u lahaanno oo indho dheer u lahaanno. Garawaa, ninka aan la garanayn, gabadha aan la garanayn, wiilka aan la garanayn, odayga aan la garanayn, ha la weydiiyo. In la weydiiyaa ceeb maaha, laakiin inaad inta ka xishooto qofkan Soomaaliga ah ee deriska noqday ee hadda soo degay, maxaad u dhibaysaa intaad istiraa uu berri adiga ku dilo oo dad kaloo ehelo uu dilo? Taasaa ka sii xun inaad weyddiiso walaalow adiga xaggeed naga soo booqatay ama walaalay xaggeed naga soo booqatay adiga in la yidhaahdo. Garawaaga aan iska ilaalinno maanta wixii ka dambeeyo. Garawaa waxa qarax dhaca iyo waxa waxwaxeeya nin sahama, gabar sahama oo joogta. Gabadhaas iyo lama yaqaano, laakiin haddana deris waayaa laleeyahay. Wallahi deris cusub maaha. Iska ilaali garawaaga, yaynaan ku kadsoomin garawaaga haddii alla yidhaah. Intaa kadib waxaa soo haray shacab. Shabaab maanta waa tegey, cabsidiisii waa dhammaatay dadka Soomaaliyeed, laakiin dadku isku mid maa, mid midaa laga yaabaa weli inuu sii cabsanayo. War wax laga cabsada meesha ma yaallaan. Wacyiga culimmadeenna maanta waa maqlaysa, diinta waxay ka dhahday, horeyna waa u sheegeen, waa ku celceliyeen weliba diintu waxa ay ka qabto nimankan. Diintu waa naga xadeen, waase ka soo ceshanay hadda. Abwaankii gabyeyey, Abwaan Sahal, waad maqlayseen. Abwaankii kale, abwaanada oo dhan, dadka Soomaaliyeed maanta indhahoodu waa furan yihiin, sidaasay u eegayaan, waana hoga tusaalaynayaan meel kasta iyo waxa ay ka yihiin iyo micnaha ay ka leeyihiin mujtamaca dhexdiisa ay ka leeyihiin. Hoga tusaalayntaas aan ku camalfalno, aan qaadanno, cabsidana aan iska dayno. Waxaa soo haray Shabaab beesadeennay ku nool yihiin, beledkeennay ku nool yihiin, dadkeennay ku dhex nool yihiin. Waana inta aan sheegnay, caqliga inay naga khaldaanay ku nool yihiin. War caqligeennana aan ka hagaagsanno oo cibaadada suuban iyo Alla kacabsiga aan aadno iyo waxa Ilaahay iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam ay ku yidhaahdeen aayadaha Qur'aanka iyo axaadiidta aan dhegaysanno. Way sahlan tahay inaan fahamno nimankan. Markaa waa qodob. Qodobka labaad, beesada aan ka ilaashanno, beesada aan ka ilaashanno. War beesada aad cabsida u dhibata, cudurdaarka keliya ee dadku ay sheegaan waxa waaye nimanku waana dilayaan, waa ka cabsanaynaa, nimanku waana qarxinayaan, nimanka ganacsigaygay xidhayaan. Yaa kuu ballan qaaday beesadii aad dhiibtay qaraxa lagu soo sameeyey inaanu ku dilayn? Xaggeed heshiiska kula gashay? War anugu beesadaanaan dhiibayaa, laakiin dadkayga, ehelkayga, carruurtayda iskuulka aaday, kayga ganacsiga aaday, saakay islaan hataaba ma kula ballantay? Waxaan aad iyo aad u hubaa boqol iyo dhowr iyo laba boqol iyo dhowr iyo labaatankii, 130kii qofood ee hadda noogaga dhimatay 23kii Oktoobar Zoobe iyo muxuu aha tacliinta sare iriddeeda. Allow alle, allow alle, allow, maxaa ku jiray dad Shabaab cabsidiis lacagtiisa u dhiibay ama kuwa ehelkooda ah ay u dhiibeen cabsi oo qaraxaas la qarxiyo lagu soo sameeyey lacagtii la dhiibay? Qaraxa carra maaha dhulka laga soo qaaday, warshado lagu sameeyo oo annagu materialka qaraxa laga sameeyo soo saaro ma qabno. Waa la soo dhoofiyey. Haddii la soo dhoofiyeyna doolaraa lagu keenay.
Laaluushaa laga soo dhiibay, ilaan qof qaadaysa maleh. Kii soo qaadayay, kii inta keenay laaluushaa lagu siiyey, ku kale xaggow ka soo qaaday, kii isku rarakibo isku xirxiray waa la siiyey. War ninkii bixiyey lacagtaasow ama gabadhii bixisaay, Ilaahay hortiisa maalintaad istaagto maxaad sheegi doontaa? Waa cabsanaye, waa cabsanaya. Macnaheedu waa maxay? Aniga ha idilina, or dadka soo dil, dadkaas kale dil, aniga laakiin ha idilin waayo. War ma nafaa naf ku doorsoonta? Xaggee ka furan tahay? Kuwa lacagaha dhiibaya mar kale waa waaninaynaa, waana idin daba soconnaa. Cudurdaar ma laha, cudurdaar ma laha. Shabaabaan lacag siiyey oo anaguu idilayey, li'anna gara damaanad ma ahayn inuuna asaga dilayn iyo inuu dadka dilayn. Nacasnimo waaye, waa dabaalnimo, waa diin yaraan, waa muxuu ahay caqiidada iyo maxaanku idhahdaa tawxiidka iyo Allah qudrada Ilaahay oo aa lagu yidhi maalintaad dhima lahayd saacadna kama soo hormaraysid, saacadna ka dib dhici maysid oo Ilaahay ku yidhi ood aamini weyday u dhigantaa macnaheeda. Dadka Soomaaliyeedow, joojiya. Dowladdu mar dhow way soo bandhigi doontaa xisaabaad badan oo bangiyada ka furnaa oo Al-Shabaab lacagta loogu aruurinayo waa la xiray. Taleefanno badan oo lacagta mobaylka ah oo laysku xawilo lagu kala xawilayo waa la xiray. Lacag malaayiina ayaa xisaabaadkaas iyo taleefannadaas ku xayiran maanta aan idinla hadlayo. Dowladdu way soo bandhigi doontaa mar dhow, welina way socotaa. Dagaalka dhaqaalaha ee Shabaab aan kula jirnaay af ma ahan, waa ficil. Hay'adaha iyo shakhsiyaadka oo si ula kac ah Shabaab wax u siiyo, ogaal ku siiyo inuu Shabaab lacag siinayo og oo cudurdaaradaas aan sheegnay bixinayo, cudurdaarka lagama aqbalayo. Kii ku kadsoomay ee ku sirmay ee bangi leh ee shirkad kale leh ee ogaal la'aan muxuu ahay adeegga ugu waxayna, waa looga digayaa, waana loo sheegayaa. Sansaankaanay leeyihiin, saanay wax isugu gudbiyaan, iska ilaaliyaa la leeyahay, iska ilaali. Ogaal la'aan wixii ku dhaca dadka waa looga digayaa, waa la sheegayaa, lagu soo boodi maayo. Sida dadkeenna ay u isticmaaleen oo suuqyadeenna ay u isticmaaleen oo dekedaheenna ay u isticmaaleen oo guryaheennii ay u isticmaaleen oo kale ayay bangiyadeennii iyo xawaaladaheennii iyo taleefanadeennii iyo waxeenniina u isticmaaleen. Laakiin waan daba soconnaa, waa u sheegaynaa. Ciddii intaan u sheegno mar labaad iyo mar saddexaad ku kadsoonta, markaas waa la xisaabtan waaye. Laakiin marka hore waa laga yaabaa mar in la marsiisto ogaan la'aan iyo faham la'aan inay wax ku dhacaan. Laakiin markaa annagoo fahamsan aan fahamsiinno, waxaan ka rabna waxay tahay in aanay mar labaad ku kadsoomine, kuna soo dhegi mayno, mana xirayno, mana xumaynayno. Wax u sheegiday leeyihiin, waxbaan u sheegaynaa dadkanaga. Sidaas daraaddeed ayaan idin leeyahay, idinkuna codkiinna iyo maxaanku raha caqligiinna iyo cilaaqaadkiinna intaba ku kaba in nimankaasi dagaalka lagula jiraayay xabadda bes ma ahane, kan caqiidada ah oo fikirka ah oo dadka loo sheegayana inaan qaadanno, culimmada dhegaysanno, waxa ay noo sheegayaanna aan ku dhaqanno. Kan maaliyadda iyo maamulka lacagta ah eeneh dadka khubarada ah, hay'adaha lacagta ka shaqeeyo, ayaguna in taladooda iyo waanadooda la qaato. Ma yeelayno dadka Soomaaliyeed in sidaasi ay argagixiso khawaarij ah u gasho, ma yeelayno. Waxaa intaas dheeroon dadka Soomaaliyeed hadda ka horna u sheegay, haddana ku celinaya, kuna ballan qaadaya, qofkii Soomaaliga ahay oo Shabaab inuu dilo aan kala dagaalannay, qof kaloon u oggolnahay inuu dilo ma jiro. Qofkii qof dilo shareecadaa la horgeynaa. Maalin dhoweeto nin Soomaaliyeed aabba ah meel jooga ganacsigiisa ag fadhiya ayaa askari dowladda ka tirsanay oo 5,000 oo shilin daraaddeed oo u dilay Xamarweyne. Waa la wada og yahay, waa xiran yahay, shareecadaa la horgeynaa. Shareecadu ay ka qabtaan ka qabnaa. Qofkii qof dilana shareecadu waxay ka qabto waa garanaynaa. Maanta mid ciidanka ka tirsanaayaa la dilay, sarkaal weliba sheeganayey, oo baabuur inta soo kaxeeyey meel fadhiisiyey, Asigu soo fududeeyey ee la qarxiyey ee intaasoo qof ay noogaga dhimatay. Sarkaal ma aha, dhakhtar ma aha, askari nooma aha, walax kaloo maxaa magac dowladeed sheeganaya nooma aha, sheekh nooma aha. Midka ka shaqaynaya dadka Soomaaliyeed dhiiggooda inay daataan, waxba isuma nihin. Qofka Soomaaliga ah ee bini aadamka ah ee muslimka ah, Ilaahay ayaa karaameeyey noloshiisa, annaguna inaan karaamayno ayay naga mudan yihiin. Aniga markaan xafiiska imiday, la dagaalanka khawaarijta, maxaa waraaye, la tacaalidda, maxuu ahay, gaajada iyo abaarta dadka ay waxyeelaysay, iyo maxaan ku idhahda dalkan meel walba looga dhegan yaho daynaan ku leenahay laleeyahay daynteedii in maxaan ku idhahdaa la xalliyo. Saddexda muhiimadoodan qaadanay taasay ahayd, saddexdubana meel farcman. Dadkii aan har iyo habeen u istaagnay oo albaab walba u garaacnay, war yaanay dhimanin dadkaana ha nala kaalmeeyo. In qofi inta soo baxo xabad isaga dhifto ama waa isdirin reer hebel iyo reer hebel aan ahayno xabad wiiftaha ku dhacda la yidhaahdo. Shabaab gadaashiis dagaal lama oggola, qabiil qabiil la diriri karaa ma jiro. Jidgooyooyinka kuwa meelaha ku hayow intaan ka gaarayn waa ku sii soconnaay, waa intaan ka gaarayn ayagan. Qaadicu ariiq shareecada islaamka waxay ka tiri waa la garanayaa, culammadeenna waa noo faahfaahiyeen, waa noo sheegeen, intaasoo janna waa ka sheegnay. Ma oggolin mid dadka safraya ee Soomaaliyeed jidka u taagan, ma oggolin mid magaca qabiil inta ku soo abaabulo dadka isaga hor keenay ee dad badanoo Soomaaliyeed ku le'daan, ma oggolin. Qofka Soomaaligaa dhiiggiisa dadka Soomaaliyeed dhiiggooda waa sharafou leeyahay, qiimo uu leeyahay, ma oggolin sina in loo daadsho. Ninkii dawladdu kuma soo gaarto, kuma aragta dhahayow, waa lagaa daba imaanayaa, lagaa hari maayo. Qofkii qof dila laga hari maayo ilaa la hor keeno shareecada iyo qaanuunka la hor keeno laga hari maayo. Waxaan leeyahay marka maanta waxaan ku ballannay dadka caasimadda degganow, garawaa garawaa iska ilaaliya. Haddii gaabis ou dhinaca dawladda ka yimaado oo taleefannadii dawladda iyo ciidamada amnigu ay bixiyaan la qaban waayo, lagu camal fali waayo, ha la soo riboort gareeyo, tallaabaa laga qaadaa qofkii hawshaas qaban waayo ama ciidamada qalabka sida qaybtuu doona ha ka ahaada ee ay khusayso, tallaabo cadaa laga qaadaya. Laakiin shacabka waxaa marti looga yahay dadweynaha gobolka Banaadir, ninka socda iyo wiilka socda iyo gabadha socotay aan la garanaynin, adigu yaad ahayd in la yidhaha la weydiiyo. Waa sidaas sida keliya ee nimankaani aan u xaqiijinayno malaaygii biyaha ka guray inay yihiin, waa sidaan ku xaqiijin karna haddii aan la yidhaha. Mar kale iyo mar kale dhammaan waa idiin mahad celinayaa, waa idin bogaadinayaa, waa idin ammaanayaa doorka aad ka qaadateen dalka iyo dadku inay ammaan helaan oy nabad iyo deganaanshiyo aan ku soo naaloonno. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Maalmihii wacnaana waa soo socdaan, waa soo dhow yihiin haddii aan la yidhaah. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.